Caaqil Siciid Maxamed Tuurtuur ayaa kusoo biiray xubnaha golaha cuqaasha ee Buuhoodle. Munaasabad meeqaamkeedu sarreeya ayaa lagu qabtay howlka shirarka iyo xafladaha ee Hotel Rees ee ku yaala Buuhoodle. Munaasabadan waxaa lagu casumay cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle, waxaana ugu horeyntii halkan ka hadlay qaar ka mid a waxgaradka iyo odayaasha beesha Caraale Mahad oo sheegay inay caaqil u doorteen Siciid Maxamed Tuurtuur.
In Cabdi Jaamac Ilaahay lahaa oofsaday, inuu in badan howlgab ahaa, markii dambena hoyday. Intii ka dambaysay agoon baanu ahayn, beesha adeegga waa ka maqnayn, waanu ka maqnayn beesha adeegga, odaynimada, hoggaanka waanu ka maqnayn. Maanta waxaanu inaanu beesha adeegga oday u dooranno Siciid Maxamed Maxamuud baa la yidhaha. Tuurtuur waa naanays, Siciid Maxamed Maxamuud baa la yidhaha.
Waxaan u soo taagnay caaqil reer Buuhoodle, Caaqil Axmed Garaad, Caaqil Aadan Axmed, Caaqil Mahad Aadan. Waxaan codsanaynaa nala qaata ee ku guubaabinaynaa inuu noqdo caaqil Islaam, caaqil Dhulbahante, caaqil Buuhoodle, Caaqil Axmed Garaad, Caaqil Aadan Axmed, Caaqil Mahad Aadan.
Ay odayaashu horeba u sheegeenna, waxaan idinkana idinka codsanaynaa inaad nala qaadataan caaqilka. Soomaalida waxay tahay fulaxantiisa ma mooge. In badan baa waxaa lahay dadka deegaanka reer Buuhoodle waxay odhan jireen, war furihii reer Caraale ma hayno, ama iminka sida dhallinyaradu ay tidhaaho ay odhan jireen waa lama heli karo. Hadda waad haystaan furihii albaabkii reer Caraale ee dhaqanka. Waxaanu u keennay Siciid Maxamed Tuurtuur.
Maxamed Tuurtuur waa soo dhowaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa, waa garab taagannahay, waa haddii ilaa kula la shaqaynaynaa. Waa nin ku filan jagada loo soo doortay ee Mahad Aadan u soo doortay ee odayaashu u soo doorteen ee waxgaradku u soo doortay. Waa nin ku filan, waa nin u qalma.
Ka aqbalay qoladii reer bariga, aniga iyo Axmed baa ka joogna si gaara Baha Khayr Dhulbahante bari waa u guddoonnay caaqilka aad noo keenteen ee Siciid Maxamuud Maxamuud.
Ehelkii u gartay ha la garab galo, annagana tolka aad u soo bandhigteen baannu ka mid nahaye, waannu idinla qaadannay, waana u ducaynay, waanuna aqoonsannahay inuu yahay caaqilka beesha reer Caraale Mahad Aadan.
Idinka talada aan idin siinaya waxa weeye, midnimadiinna way muuqataa, waa midaysantiinna, iskaashigiinna ilaaliya, magtiinna ilaaliya, kula jooggiinna iyo wada socodkiinna ilaaliya, khilaafkiinna yareeya. Waa waxaa ka tashateen qoladii hore ee mansabka haysayna haddaa Caraale ugu magacbayseen oo caaqilkii Caraale noqonayaan oo aad haatan kan mahad gaadhsiiseenna, iyo haddaad kuwo kale soo wadaanba, wada socda oo iyagana meel ha kaga tegina.
Oo Ilaahay baa mahadle, u mahadnaqayaa tolkaygan sharafta leh dee cimaamadda i saaray ee ku dhan meesha ee aad aragtaan ee garbahayga taagan. Ilaahay baa mahadlena, iyagana waa u mahadnaqayaa. Madaxtinimada iyo cimaamadda ay saareenna sidaa ay saareen baan ugu shaqaynayaa, sidaa ay garbahayga u taagan yihiin baanan ugala tashanayaa wax kasta oo na soo mara ama nala kulma. Laakiin waxaan ka baryayaa Ilaahay aniga iyo kuwa ka horreeyeyba in Ilaahay waddada toosanna mariyo. Halkanna hadda dee waxaasaan qabanayaa iyo sidaasaan yeelayaa odhan maaye, golihii horena waa laga sheegay, shareecada islaamka aad maqasheen baanu qaadannay. Dee nin shareeco qaatayna dee waxay leedahay wadda shareecadiyo odhan mayno dee sidaa iyo sidaasaan yeelaya iyo halkaasaan wax marinayaa. Dee shareeca baanu qaadanay oo dee iyadana sidaa yaa la ogaanayaa. Waxaad mooddaa dee inuu warkeedu kooban yahay dhaqankayagii, waxaad mooddaa dee warkeeduba inuu kooban yahay mar haddaanu sharciba qaadanay.
Dee dhaqankaygu inuu kooban yahay oo meel kooban oo wacan ku jiro.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.